Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo si toos ah ula wareegay hoggaanka guddiga doorashooyinka ee maamulka Puntland, taasoo sii siyaadin karta khilaafka siyaasadeed ee ka jira maamulkaasi. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo daah furay sanduuqa nabadda iyo xasiloonida waddanka Soomaaliya. Hogaamiyaha da'da yar ee waddanka Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un oo ku dhawaaqay inuu Ruushka ku taageersan yahay dagaalka uu ku qaaday dalka Ukraine, iyo hogaamiyaasha labada dal oo ku dhawaaqay saaxiibtinimo 100 sannadooda. Maamulka gobolka Banaadir oo shaaca ka qaaday in gacanta lagu dhigay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo kasoo firdhaday furimaha dagaalka soona galay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waxaad sidoo kale daawan doontaan baarlamanka dowladda Soomaaliya oo oggolaaday in ay lacagaho u jaraan gabar ka tirsan baarlamanka oo u tartamaysa madaxweynaha baarlamanka adduunka. Qodobada iyo wixii kale ee nagu soo siyaadaba waa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si toos ah ula wareegay hoggaanka guddiga doorashooyinka ee maamulkaasi, taa oo sii kordhin karta xiisadda siyaasadeed ee ka dhalatay arrimaha doorashooyinka kana aloosan deegaanada maamulkaasi. Guddoonka guddiga doorashooyinka Puntland ee loo soo gaabiyo magacooda PEC ayaa lagu doortay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka, iyadoo loo doortay xubnaho si aad ah ugu dhow hogaamiyaha Puntland Siciid Deni. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka maamulka Puntland ayaa waxaa loo doortay xildhibaan Fu'aad Abshir Adeer oo ka mid aha xisbiga madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee la yidhaahdo Ka. Sidoo kale waxaa guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka loo doortay Axmed Maxamuud oo isaguna ka tirsan xisbiga Ka ee uu hogaamiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni. Guddigani oo markii si hore buuq xooggan uu ka taagnaa dhismihiisa ayaa haddana tani waxay uga sii dari doontaa kalsoonida lagu qabi karo, maadaama mucaaridku ay sheegeen in Siciid Deni uu qorshe muddo kororsiya ka leeyahay doorashooyinka qof iyo codka ah ee ay wado xukuumaddiisa, iyadoo markii horeba ay si weyn kaga digayeen mucaaridka maamulkaasi damaca madaxweyne Siciid Deni uu ku doonaya inuu ku boobo doorashooyinka madaxtooyada ee maamulkaasi, sidoo kalena uu ku hirgeliyo muddo kororsi. Ayaa tallaabadani waxay mar kale indhaha ku soo jeedinaysaa xukuumadda madaxweyne Siciid Deni, taasoo ka hor imaanaysa hanaanka dimuqraadiga ah ee uu ku celcelinayay deegaanada Puntland. Iyo dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee maamulkaasi ayaa hadda si weyn u hadal haya sababta ay ku timid in guddoomiyihii iyo ku-xigeenkiisuba ay ka soo baxaan hal xisbi, kuwaasoo aadna xiriir dhow ula leh madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni. Tani ayaana kusoo beegantay iyadoo maalintii shalay guddiga joogtada ah ee baarlamaanka Puntland uu dood ka yeeshay in muddo kordhin loo sameeyo hay-adaha dowladda, taas oo gaarsiisan muddo 2 sannadood ah, iyadoo lagu marmarsiyoonayo colaadda gobolka Sool iyo wakhtiga haray oo ah mid aada u kooban. Doodani ayaa timid kadib markii xubno ka tirsan guddiga joogtada ah ee baarlamaanka ay soo jeediyeen in dowladda loo sameeyo muddo kordhin 2 sannadooda, iyadoo la eegaya xaalado dhowr ah oo xilligani ay Puntland bartanka kaga jirto. Mucaaridka ayaana u arkay tallaabadaasi nabar aad filaysay naxdin ma leh, maadaama ay muddooyinkii dambe oo dhan si weyn kaga digayeen damaca madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee uu ku doonayo inuu samaysta muddo kororsi, inkastoo uu ku celceliyey madaxweynuhu inaanay ku jirin damac quseeyaha muddo kororsi.
Doorashooyinkana lagu qaban doono bilaha kooban ee haray. Xubnaha guddiga joogtada ayaa soo jeedintooda ku lifaaqay sidii ay xukuumaddu u heli lahayd wakhti ku filan si loo dhammaystiro hanaanka doorashooyinka qof iyo codka ah in loo baahan yahay muddo kordhin gaaraysa 2 sannadood oo loo sameeyo hay-adaha dowladda. Hase ahaatee, waxaa markii dambe guddiga la isla qaatay in doodaasi dib loo dhigo inta uu ka imaanaya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku maqan safar dibadda ah, lana filayo inuu dhowaan dib ugu soo laabto magaalada caasimadda ah ee Garowe. Si kastaba, arrimahani ayaa kusoo beegmaya iyadoo weli xiisad ay ka taagan tahay gudaha magaalada Garowe ee caasimadda gobolka Nugaal, taasoo ka dhalatay doorashooyinka kusoo foodkale maamulka, iyada oo madaxdii hore iyo mucaaridku ay si adag uga hor yimaadeen dhammaanba qorshayaasha uu amaamudayo Siciid Deni ee quseeyaha doorashada. Mucaaridka fadhigu u yahay gobolka Nugaal ayaa horay u diiday in 3 degmo oo ka tirsan gobolkaasi, islamarkaana ay ku jirto caasimadda maamulka ee Garowe, laga qabto doorashooyinkii qof iyo codka ahaa oo ka dhacay dhammaanba deegaanada iyo gobolada kale ee Puntland. Ilaa iyo haddana lagama hirgelin saddexdaasi degmo ee doorashooyinka qof iyo codka, taasoo ay mucaaridku ku joojiyeen awood ciidan. Siyaasiyiinta mucaaridka ah ee Puntland oo intooda badan ka soo jeeda beesha degtaha gobolka Nugaal ee Ciise Maxamuud ayaa ciidan badan ku diyaarsaday duleedka magaalada Garowe si ay kaga hortagaan damaca Siciid Deni uu doonayo inuu ku boobo kursiga ama uu iskaga sii fadhiyo iyadoo ay dhammaatay xilligiisi dastuuriga ahaa. Ciidamada mucaaridka ayaana horay ugula dagaalamay gudaha magaalada Garowe ciidan ka taabacsan madaxweyne Siciid Deni xilli ay baarlamanku isku dayayeen inay wax ka bedelaan dastuurka, waxaana dagaalkaasi ku nafwaayey 30 qof, iyadoo markii dambe waanwaan la sameeyey ciidamada mucaaridka laga saaray xaafadaha magaalada. Mucaaridka ayaana weli ku goodinaya in wax intaa ka badani ay dhici karaan haddii aan la bedelin ama aan la joojin damaca madaxweynaha Puntland uu doonayo inuu kusii joogo madaxtooyada. Waxa ay dalbanayaan in doorashooyinka marakan lagu celiyo hanaankii baarlamaaniga ahaa, maadaama doorashooyin qof iyo cod ah oo haatan ka dhaca Puntland aysan haysan waqti ku filan marka la eego muddada u hartay Siciid Deni. Madaxweyne Deni oo ka hadlayay munaasabad loo qabtay aasaaska Puntland oo ka dhacday magaalada Garowe 1da bishii Agoosto ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddiisu aanay ku fakaraynin muddo kororsi, islamarkaana ay ka go'an tahay in doorashooyinka lagu qabto xilligii loogu talagalay, balse ay noqdaan doorashooyin shacabku ay soo dooranayaan mas-uulka hogaaminaya. Arrimahani waxay geesta kale kusoo beegmayaan iyadoo weli taagan yahay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo soo taagnaa tan iyo markii dib loo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa daah furay sanduuqa nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya oo ay hirgelintiisa dowladda Soomaaliya ka taageerayso Jamhuuriyadda Talyaaniga. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo hadal ka jeediyey xafladda daahfurka ayaa waxa uu sheegay in hirgelinta sanduuqani uu marag u yahay ahmiyadda ay xukuumaddiisa dan qaran siinayso soo celinta adeegyada dowladnimo ee muddada dheer ka maqnaa dalka si loo gaaro nabad iyo xasilooni waartaha oo ka hana qaada geyiga Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha ayaa sanduuqani oo loogu yeeray TPSS ku tilmaamay een hindise togan oo looga gol leeyahay in lagu qaabeeyo mustaqbalka qaranka, isagoo uga mahad celiyey dowladda Talyaaniga kaalinta ay ka geysatay taabagelinta sanduuqani, wuxuuna beesha caalamka ku guubaabiyey in ay si weyn uga soo dhalaalaan sidii hindisahani u noqon lahaa mid mira dhalaha dadka Soomaaliyeedna ugu aayaan. Danjiraha dowladda Talyaaniga u jooga waddanka Soomaaliya Alberto Fishi ayaa munaasabadda hadal ka jeediyey, waxaana uu ku dheeraaday sida Talyaaniga ay uga go'an tahay taageeridda nabadda iyo xasiloonida waddanka Soomaaliya, taasoo uu sheegay inay fure u tahay horumar iyo barwaaqo uu dalku gaaro. Danjire Alberto ayaa sidoo kale ballan qaaday in Talyaanigu uu sii wadi doono taabagelinta sanduuqani si loo xaqiijiyo in dowladdu adeega dhinacyo badan leh u fidiso dadweynaha Soomaaliyeed loona ballaariyo hanaanka dowladnimada. Munaasabadda daahfurka sanduuqa oo lagu qabtay magaalada Muqdisho waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday dowladaha Soomaaliya iyo Talyaaniga, diblomaasiyiinta qaar ay ka mid yihiin hay-adaha Qaramada Midoobay iyo ururada ka shaqeeya dhanka horumarinta. Barnaamijkani waxaa looga gol leeyahay in lagu dhiirigeliyo nabadda iyo xasiloonida waddanka, islamarkaana lagu xoojiyo adeegyada ay bixiyaan hay-adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana lagu tilmaamay barnaamijkani mid faa'iido weyn u leh dadka iyo dowladda Soomaaliyeed. Shabakadda wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysaan. Xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ka soo cararay furimaha dagaalka oo gudaha usoo galay magaalada Muqdisho ayay gacanta ku dhigeen laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir oo shaaciyay in la qabtay xubnahani ayaa waxa uu sheegay inay doonayeen in falal amni darro ay ka geystaan magaalada Muqdisho xilli guluf culus oo kooxda Al-Shabaab ka dhan ah uu ka socdo waddanka. Xubno ka tirsan Al-Shabaab oo si dhuumaalaysiyaha u soo galay Warta Nabadda ayaa howlgal lagu soo qabqabtay, ayay tiri Saynab Xaabsay oo ah guddoomiyaha degmada Warta Nabadda, oo sheegtay in howlgallada amniga lagu xaqiijinayo ay sii laba jibaarayaan. Sidoo kale waxay sheegtay gabadhani in laamaha ammaanka ay ku raad joogaan xubno kale oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo ay xog ku heleen in ay soo galeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka kadib markii ay kasoo firdhadeen furimaha dagaalka ee ciidamada xoogga dalka iyo kuwa difaaca shacabka ee macawisleydu ay ku wajahayaan Al-Shabaab. Waxay ugu baaqday shacabka ku nool caasimadda inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka si looga hortago dhagaraha uu cadowgu maleegayo xilli lagu soo jabiyey furimaha dagaalka. Dowladda ayaa horey u sheegtay in xubno badan oo firxad ah kana tirsan kooxda Al-Shabaab ay soo galeen caasimadda kadib culays ay kala kulmeen gobollada waddanka. Marwe Saynab Xaabsay ma faahfaahin tirada xubnahaasi ka tirsan Al-Shabaab ee kasoo galay gobollada dalka, laguna soo wargeliyay inay ku dhuumaalaysanayaan xaafado ka mid ah degmada Warta Nabadda, intaa kadibna ay gacanta kusoo dhigeen laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya, iyo haddii ay xubnahaasi ku jiraan baqaar horjoogayaala. Si kastaba, magaalada Muqdisho muddooyinkii dambe waxaa ka socday howlgallo amni oo dhinac kasta leh, taasoo ay ugu horeyso baaritaanka lagu samaynayo guri kasta oo ku yaala caasimadda iyo nawaaxigeeda, midaasoo wax badan ka tartay ammaanka caasimadda. Howlgalladani waxaa wadaha ciidanka loogu yeera booliis militaariyada ee lagu soo tababaray dalka Yugandha, kuwaasoo si rasmiyaha loogu wareejiyey ammaanka caasimadda kadib markii laga qaaday ciidankii booliiska Soomaaliya ee horay u sugi jiray ammaanka magaalada Muqdisho, kuwaasoo ku fashilmay inay wax badan ka qabtaan ammaanka ama ay ka hortagaan falalka argagixisada. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo shacabka caasimadda ayaa isla qiray in ciidamada xasilinta ee booliis militaariyada ay wax badan ka bedeleen caasimadda ammaankeedii tan iyo markii si rasmiyaha loogu wareejiyey. Sida lala wada socdaho, ciidanka ayaa muddooyinkii dambe waxay fashilinayeen falal ammaan darro oo ay maleegayeen kooxda Al-Shabaab, iyadoo ugu dambeeyey qaraxii ay maantay kaga hortageen duleedka degmada Daynile ee gobolka Banaadir, kaasoo ahaa gaari carragadiye ah laga soo buuxiyey walxaha qarxa, lana doonayay in dhibaato xooggan looga geysto gudaha caasimadda. Ciidamada ammaanka ayaana bar koontarool oo laga ilaaliya caasimadda amnigeeda ku hakiyey gaarigaasi, kadibna waxay fashiliyeen qaraxaasi inta aanu gudaha usoo gelin magaalada Muqdisho, halkaasoo ay ku dhaawacmeen ilaa 5 askari. Qaraxaasi oo lagu tilmaamay inuu u dhigmay qaraxyadii laga geysan jiray isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ayaana jugtiisa looga maqlay si weyn dhammaanba degmooyinka gobolka Banaadir inta badan.
Kooxda Al-Shabaab ayaa xilligani ku jirta xaalad naflacaariya kadib markii dagaal culus ay ku qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kaashanaysa shacabka Soomaaliyeed oo iyaguna hub ka qaatay, waxaana hadda meel gabangabaa maraya wejiga koowaad ee dagaalka, iyadoo qorshuhu yahay in loo gudbo wejiga labaad oo ay ka qayb qaadanayaan dalalka loogu yeero safka hore ee Itoobiya, Kenya iyo Jabuuti, kana bilaabanaya deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Wejigii koowaad ee dagaalka ayaa ahaa Hirshabeelle iyo Galmudug oo inta ugu badan laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab, iyadoo hadda ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanku ay faraku-tiris ka mid ah Shabaab ku baacsanayaan deegaano dhacaha qaybo ka mid ah gobollada Mudug iyo Galgaduud si loo soo gabagabeeyo wejiga koowaad ee dagaalka. Kooxda Al-Shabaab ayaana bilowday inay kasoo firdhadaan goboladaasi kadib markii ay u birdhigi waayeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa difaaca shacabka, iyagoo soo galaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, halkaa si taasi looga hortagana ay ciidanka xasilinta ee booliis militaariyada bilaabeen inay baaraan guryaha caasimadda si loo eego dad cusub oo hadda soo galay, iyadoo shacabkana laga dalbaday inay kusoo wargeliyaan haddii ay arkaan dad cusub oo soo kiraysanaya guryahooda. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa shir guddoomiyey kalfadhiga saddexaad kulankiisa 25aad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda. Kulanka ayaa ajandihiisu ahaa ansixinta hindisiya sharciyeedka qaxootiga qaranka iyo taageerada murashaxnimada Xildhibaan Marwo oo u tartamaysa madaxweynaha midowda baarlamanka adduunka. Xildhibaan Marwo u sharaxan xilka guddoomiyaha baarlamaanka adduunka ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka hortooda ka jeedisay warbixinta murashaxnimo, taas oo Soomaaliya uga faa'iideyn karto arrimaha siyaasadda, horumarinta adeegyada dowladda iyo go'aamo masiiriyah oo Soomaaliya ay ku matasho. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda ayaa oggolaaday in gunnada xildhibaanada looga jaro $200 Xildhibaanad Marwo oo u sharaxan madaxweynaha baarlamaanka adduunka, sida uu ku dhawaaqay guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe. Gabadhani oo dhowaan ka hadlaysay rajada ay ka qabto inay noqoto madaxweynaha baarlamaanka adduunka ayaa waxay sheegtay inay tahay mid aada u wanaagsan, islamarkaana 90% ay rajaynayso inay ku guulaysan karto xilkaasi oo ah markii ugu horreeyay ay kasoo muuqato Soomaaliya. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka dowladda ayaana gartay in gabadhaasi ay u baahan tahay taakula dhaqaale, sidaa daraaddeedna xildhibaan waliba laga jaro $200 gunnadiisa si loogu taageero murashaxnimada gabadhaasi iyo hamiga ay ku doonayso in ay ku noqoto madaxweynaha baarlamaanka adduunka. Akhbaarta dibaddana, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa u muuqday inuu taageeray dagaalka Ukraine, isagoo u sheegay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin in Ruushka uu ku guulaysan doono dagaalka uu ku cinqaabayo xoogaga sharwadayaasha, iyadoo labada hogaamiye ay yeesheen wadahadalla reer galbeedku ay ka baqayaan inay keenaan sahay cusub oo huba, islamarkaana Kuuriyada Waqooyi ay ku taageerta Ruushka. Hogaamiyaasha ayaa ku kulmay garoon ku yaala bariga fog ee dalka Ruushka, iyadoo labada dal ay wajahayaan go'doon caalami ah oo ku aadan duulaanka Moscow ee Ukraine iyo hubka nukliyeerka ee Pyongyang iyo barnaamijka gantaalada balastiiga ah ee ay tijaabiso. Waxaan mar walba la taagnaan doonaa Ruushka, ayuu yidhi Kim Jong Un, isagoo ku ammaanay Moscow inay kasoo horjeesatay xoogaga heegmonika si ay u difaacdo madax bannaanida iyo ammaankeeda tixraaca qarsoodiya oo ku saabsan Maraykanka iyo galbeedka. Putin ayaa sidoo kale muujiyey rabitaan ku aadan in Kuuriyada Waqooyi laga caawiyo horumarinta barnaamijkeeda hawada sare iyo dayax gacmeedka. Kulankani ayaa yimid kadib markii saraakiisha Maraykanku ay ka digeen in Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi ay si firfircoon u horumarinayaan Heshiis hub oo suuragala, kaasoo loo arki karo in Pyongyang ay siinayso Ruushka hub xooggan si ay ugu isticmaasho dagaalka Ukraine ee sii xumaanaya, islamarkaana ay uga bedelato tiknolojiyadda gantaalada balastiiga ah ee Kuuriyada Waqooyi. Kim Jong Un waxa uu wacad ku maray inuu dhisi doono saaxiibtinimo 100 sano ah oo u dhaxaysa labada wadan, wuxuuna soo jeediyey rooti guusha cusub ee Ruushka iyo caafimaadka Putin intii lagu guda jiray casho sharaf lagu maamuusayay booqashadii Kim Jong Un. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba waa naga inta, nabadgelyo.